Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad ballaaran oo dhiirigelinaya hambalyo ahayd loogu sameeyey kooxda ku ciyaarta magaca Baanka Dhexe ee Somaliland. Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland ayaana munaasabadaasi u sameeyey kooxda. Kooxdan ku ciyaarta magaca Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ku guulaysatay koobka heerka labaad ee kooxaha caasimadda Hargeysa, iyadoo saasna ugu gudubtay kooxaha ka ciyaara heerka koowaad ee ka dhisan caasimadda dalka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Baanka Dhexe iyo mas-uul ku hadlayay afka kooxda ku ciyaarta magaca Baanka Dhexe iyo weliba xubno kale.
Kooxdani marxalado badan bay soo martay runtii. Kooxdani markii hore waxaan taageernay iyadoo biya dhaqaale aan haysan. Ciddii suuro gelisay oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta baanku, aad baan runtii ugu faraxsanaya, aadna waan ugu mahadnaqaya insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay waad ku mahadsantihi 100%.
Xafladdan casho sharafta ah oo uu inoo diyaariyeen madaxda Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana loogu talagalay in lagu dabaaldego kooxda iyo koobkii ay hanatay, waxaynu uga mahadnaqaynaa dhammaan, anoo ku hadlaya afka kooxda, madaxda casho sharafta inoo samaysay.
Maanta waxaanu nahay koox soo noqotay oo heerkii koowaad soo noqotay, isla mar ahaantaana ku guulaystay tartankii. Runtii waxa weeyaan arrinkaasi wuxuu noo yahay arrin aanu waxa weeyaan Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inay kooxdu noqoto mustaqbalka kooxaha ku hirdamaa tartanka waxa weeyaan heerka koowaad. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan kuwaa ka mid noqono. Waxaana doonaynaa insha Allahu inaanu kooxdana dib u dhis iyo dib u habeyn ku samayno haddii Alla idhaahdo.
Muujiseen dadaal sidii ballantu ahaydna waa ka soo baxdeen. Insha Allah waxaanan idiin rajaynaynaa inaad sanadka dambena aad sii laban laabtaan dadaalka.
Waxaanu nidhi kooxda meelaan ahayn inaynu horya muxuu ku qaadno muxuu ahaa liigga aynu ku jirnay ee ah levelka labaad inooma yaallo. Idinkuna waad ka dhabayseen, Ilaahayna wuu inala qabtay. Waxaynu u baahan nahay oo aynu samaynaynaa oo aynu talo ku qaadanaynaa inaynu dadaalkii hore ee aynu samaynay mid ka weyn aynu samaynayno. Waxaanan halkan hortiina ka ballan qaadayaa in kooxda la dhisayo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Qaasim, guddoomiyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland.
Innagoo heerkii koowaad maraynay, haddana heerkii labaad ku noqonnay, haddana waan soo noqon. Taasi waxayna tusaysaa mar waliba qofka kufaa'i kaca inuu ka horumar fiican yahay qofkaana marna kufin. Marka horta waxaan idin leeyahay waad dadaasheen marka koowaad iyo marka labaad, horta waad mahadsantihiin, waadna gaari doontaan guulahan guulo ka waaweyn insha Allah. Wax allaala wuxuu qaranku karo, bangigiina uu karo, waan idinla garab taagannahay. Maalin dhoweydna taa inagoo kooxda ee hoggaankeeda la fadhina waan ballan qaadnay insha Allah. Waxaan leeyahay doorka dambe insha Allah koobkaynu qaadi doonaa hadduu Alla idmo oo heerka koowaad haddana.
Kooxaheennii iyo ciyaaraheennii waxay marayaan meel fiican. Dowlad ahaan waxaanu gaadhsiinay ciyaaraheennii maanta inay mustawo fiican marayaan. 98% tacabka ciyaaraha galay waxaa gelisay dowladda Somaliland. Cali Cabdilaahi guddoomiye, inaad kor u qaadaan kooxda insha Allah bismillahi alkariim waxyaabahay tabayaan.
Waan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baanka iyo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilandba inay runtii caawa munaasabaddan dhiirigelinta ay u sameeyaan tiimka. Magacii Baanka Somaliland baa sidataa, waana ku kalsoonahay inaad runtii sumcaddooda iyo sharaftooda aad sare u qaadi doontaan, horyaalkana joogi doontaan, koobkana ku tartami doontaan. Haddaa koobka ku tartantaan, markaa ugu yarteeda koobka lagaa qaado eedii baad joogaysaa.
Gabagabadii xafladdaasna waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir, isagoo sheegayna inay ka maamul ahaan barbar taagan yihiin kooxda ku ciyaarta magaca Baanka Dhexe.
Runtii aada iyo aad bay farxad inoogu tahay inaynu la wadaagno kooxdii baanka oo runtii guul aada iyo aada u qiimo badan ka soo hooyey ciyaarihii champion-ka ahaa amba horyaallada, oo runtii aynu u soo gudubnay heerka koowaad innagoo heerkii labaadna qaadnay koobkiisii. Ilaahay fadligiisa kadib waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Maamulka guud iyo macallimiinta iyo ciyaartooyga kooxda oo runtii guushaa ku keenay dadaal dheer oo runtii ay sameeyeen. Waxaa laga dhawaajiyey sanadkan sanadkii ka horreeyey, dabcan inagoo Serie A baynu hoos u dhacnay. Marka si loo eego waa run oo dee laba level oo isku xiga amba laba darajo isku xiga ayaynu midna ka gudubnay, midna u gudubnay. Kii sarena waynu ka gudubnay, kii hoosena waynu u gudubnay. Waa laga yaabaa marka xaggaa loo eego in la yidhaaho hoos baynu u dhacnay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay hoos umaynaa dhicine. Cilmigaa iyo aqoontaa iyo khibraddaa aynu koobka ku qaadnay ayaynu soo kasbananay. Waxaan idinku boorinaya inaa halkaa ka sii wadaan dadaalka aa muujiseen ee sanadka aa ku xaqiijiseen inaad koobkii Serie B-gana aa qaadataan, Serie A-giina aa u gudubtaan. Insha Allah kuwa soo socdana waxaynu qaadi doonaa, amba caasimadda ha noqoto amba koobabka kale la dhiga ha noqoto, bale waxaa uga gudbi doontaan intoo kaba tagtaan Somalilandba heer caalamiya, si wadareed iyo si keli keli ahba. Annagu diyaar baanu ininahay insha Allah. Anigoo mar kastaba runtii uga mahadnaqaya waaxda xidhiidhka dadweynaha, Mukhtaar iyo tiimkiisa iyo Maxamed Boos iyo runtii oo iyaga laftigoodu inta badan ah dee bridgeka isku xidhaya baanka iyo kooxda.
Gabagabadii xafladdaasi waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale oo lagu maamuusayba la guddoonsiiyey ciyaartooydii kala duwanaa ee loo qabtay xafladdaasi maamuuska ahayd. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.